Wahagaag daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya dhankaasi ee magaalada Wajaalena waxay sheegayaan in mid ka mid a dhalinyarada magaaladaasi ay dhaawac u geysteen ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda ay wadaagaan dalalka Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya. Haddaba bal waxaa si toosa hadda khadka ugu jira wariye Khadar Cabdi Cabdilaahi oo ah wariyaha Badda Cas TV uga soo warrama magaaladaas. Waan ugu horeyn weydiin doono. Khadaro walaal, aad baad u mahadsantahay, kusoo dhawow. Bal faahfaahin waxaad naga siisaa dhacdadaasi iyo xaaladda hadda ee xuduudda Somaliland iyo Itoobiya.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abaaro 10-kii subaxnimo ee saaka ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Wajaale waxay mar keliya ku waabareysteen rasaas goobgoos oo ay ridayaan ciidamada Itoobiya ku sugan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya magaalada Wajaale. Xabadan ayaa ka dhalatay kadib markii ciidamada Itoobiya ku sugan xuduudku ay isku dayeen dad shacab oo kasoo tallaabay dhinaca Somaliland, islamarkaasina u tallaabay dhinaca dowlad deegaanka, ay isku dayeen inay ka qaataan lacag ay siteen. Kadibna waxaa mar keliya ka gadooday shacabkiiyo goobtaasi ku sugnaa, iyaga oo doonaya inaanan dadkaasi lacagta ay sitaan aan la dhicin, maadaama hore madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xukuumadda deegaanka ay digreeto uga soo saartay inaan lacag ka yar 1 milyan aan shacabka aan laga dhici doonin. Taasi kabacdi ciidamadii goobtaasi ku sugnaa waxay mar keliya shacabkaasi ay u adeegsadeen xabad nool, waxaana xabadaasi ku dhaawacmay mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Wajaale, kaasoo xaaladiisa caafimaad imika hadda lagu dabiibayo goob caafimaad oo ku taala magaalada Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Khadarow, lacagta ay dadka shacabkii siteen maxay ahayd, xaggeyse ku wadeen?
Khadar, hore ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu isbeddel ku sameeyey lacagta qalaad ee dalkiisa. Intaasi kadib waxa uu maalintii uu ku dhawaaqay inuu lacagtaasi isbeddel ku sameynayo, waxa uu ciidamada qalabka sida u amray inay wixii lacaga xuduudka kasoo tallaabaya ay amar u haystaan inay dhacaan. Intaasi kadib waxa wadahadal iyo wadaxaajood ay xukuumadda deegaanka iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay wada yeesheen, waxaa la go'aamiyey in aan la dhici karin lacag ka yar 1 milyan, islamarkaasina ciidamada ay mar dambe amar ku haystaan inayna dhici doonin lacagta ay shacabku sitaan. Taasi ayaa sababtay markaa ciidamadii goobtaasi ku sugnaa in dadka shacabka ee kasoo tallaabay dhinaca Somaliland ee aadaya bangiyada ku yaala dhinaca dowlad deegaanka inay isku dayaan inay lacagtaasi ka qaataan oy dhacaan.
Marka Khadarow, ciidamadu markaa way baadhayaan miyaa dadka waxay sitaan alaab iyo lacag iyo wixii kale ay sitaan?
Shacabkuna taasi ka gadoodeen. Khadar, ciidamadu waxay ku sugan yihiin xuduudka kala qaybiya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxa keliya goobta ay loo keenay inay baadhaan wixii amni daraa, islamarkaasina waxay amar ku haystaan inayna dhicin dadka shacabka lacaga ay sitaan.
Laakiin
saaka waxay shacabku mar keliya ku war heleen ciidamadii goobtaasi ku sugnaa oo tacadiya dhac u geysanaya dadka ay shacabka aya kasoo tallaabay dhinaca Somaliland u tallaabaya dhinaca Itoobiya. Waxay isku dayeen ciidamadu inay lacagta dadkaasi ay sitaan inay dhacaan, taasay shacabka ku dhaqan goobtaasina ay ka gadoodeen.
Khadarow,
keentay in maanta ciidamada intay xabad furaan oo ku dhaawacmo mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Wajaale.
Waad mahadsanta Khadarow, laakiin dadku iyagaa u gudbay xuduudda Itoobiya oo ka gudbay xadkan kale Somaliland, soo maaha dadka la baadhaya?
Khadar, horta magaalada Wajaale waa magaalo ganacsi, waa magaalo mataano oo labadii maamule Itoobiya Somaliland baa ku wada yaala. Daantan Somaliland ayaa inta badan dadka wax ka iibsadaan oo ka adeegsadaan. Kadib markaa inta badan ganacsatada halkan wax kaga iibsanaysa ayaa marka Itoobiya wax kasoo iibsanaya Itoobiya ay u tallaabayaan, ayay lacagaha Itoobiya loo dirayo ayay maadaama Wajaale xuduud ay ku taallo intay qaadaan bay bangiyada daantaasi yaalla ay dhigaan si ay Itoobiya wax uga soo iibsadaan. Kadib markaa xuduudkii markay kasii tallaabayaan ayay ciidamadii goobtaasi ku sugnaayeen amniga baari ay isku dayaan inay dadkii ganacsatadii lacagta ay ka dhacaan.
Dhacdadani hadda lagu dhaawacay wiilka dhalinyarada iyo weliba iska horimaadkan aad sheegtay in ciidamada iyo dad shacaba ay maanta dhex martay, labada dhinac ee mas-uuliyiintii may ka hadleen? Waa Itoobiya iyo Somaliland baan ka wadahay.
Khadar, sida warar aan helayna ay nagu soo gaarayaan, kadib markii ay dhacdadaasi dhacdayba waxa goobtaasi soo gaadhay madaxda maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya, kuwaasoo la tacaalaya muwaadinkii ku dhaawacmay ama loo geys lagu dhuftay xabadda. Waxaana sida wararkaan ku helayna ay sheegayaan in maamulka madaxda maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya ay lacagtii ciidamadu dadkaasi ay ka qaateen hadda lagu soo celiyey dadkii laga qaatay, islamarkaasina ay madaxdu ay Ka soo qaadeen lacagta ay ciidamadaasi dhaceen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar Cabdi Cabdilaahi. Daawadalkaasi wuxuu ahaa wariyaha Badda Cas TV uga soo warramay magaalada Wajaale oo warbixin kooban naga siinayay bal dhacdadaasi maanta Wajaale ka dhacday. Aad baad u mahadsantahay, Khadarow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khadar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.